Inta reer Muqdisho ay horumarka Somaliland daba taagan yihiin, inta ay ka xun yihiin aqoonsiga Somaliland, way qarxaysaa, way ololaysaa, way baaba'aysaa.
Waxa mar walbaba cod dheer aan ku leeyahana waxaa waaye, waxa laysku haayo mar walba waxaa ka weyn waxa laysku yahay. Cid walba waxay doontaa aaminsanaata, laakiin markay Soomaalinimada imaado, hala noqdo dad gacanta isku haayo oo mataqaanaa iska warhaayo oo maaragta wadajir ah.
Daabatay waa yar reer Somaliland ah oo jooga Hargeysa iyo yar reer Xamar ah oo jooga Xamar. Waa Dayax Dalnuurshe, waa taqaaniin dhammaantiin. Muuqaaladaas rabaa inaan ku sameeyo isbarbardhig. Muuqaalka like igu qurxi, like isaar, bal ila daawo. Yarkan wuxuu joogaa Hargeyso, bal suu u hadlaayo bal ila daawo. Commentigana ra'yigeeda kusoo qor wuxuu kuleeyahay.
Waa Suldaan Iskama Jidhe oo idin leh, inta reer Muqdisho ay horumarka Somaliland daba taagan yihiin, inta ay ka xun yihiin aqoonsiga Somaliland, way qarxaysaa, way ololaysaa, way baaba'aysaa.
Ninkaad saan u hadlaya haddaad dhahdid diintaada noo sheeg, wuxuu ku dhahayaa Muslim baa ahay. Haddaad tidhahdid qowmiyaddaa tahay noo sheegna, wuxuu ku dhihi Soomaaliya ah. Bal qof Muslim ah, haddana Soomaali ah, haddana dee aaba xigta iyo xigaale aad tihiin oo sidaa u hadlaayo, oo markuu dhib kugu dhaco, mar kastoo Xamar dhib ka dhacana sidaan ayuu u hadlaa cunigan, oo dadka muslimiinta geeridooda ayuu ku farxaa. Reer Hargeysa waa dad gob ah. Markii runta laga hadlaayo oo qadiyad iyo laga soo tago, reer Hargeyso waa dad gob ah, waana dadka gobonimada Soomaaliya kasoo bilaabatay. Laakiin weli waxaa jira dad munaafiqiin ah oo ummadda Soomaaliyeed oo isjecel isku diraayo. Hadda ninkan camal, haddii cunug yar oo 15 jir ah ama cunug yar oo adii markaas qaangaarayo uu arka muuqaaladiisa, muxuu dareemi karaa? Muxuu iska dhaadhicin karaa? War reer Hargeyso, ha ka haleynin sawirka, ha ka haleynin magaca, ha ka haleynin sharaftooda iyo qiimaha ay agteena ka leeyihiin. Koleyti lama qabaan dadka reer Hargeysoodka ama dadka Hargeysa joogo oo reer Somaliland ah, cunuga xunka ah lama qabaan fikirkiisa. Waxaa jira dhalinyaro badan oo reer Hargeysa ah, fanaaniin ha noqdeena, ha noqdeen dad tiktokarad ah, ha noqdeen dad oo iska caadi ah. Waxay yidhaahdaan markay Xamar wax ka dhacaan waa ka xunnahay oo dhibaatada iyo xanuunka ayay nala qaybsadaan. Laakiin weli waxaa jira kuwa sidaa u hadla oo waxaa aaminsan. Teeda kale, wax kastood aaminsan tahay, qadiyad kastoo aaminsan tahay, qof Muslim ah, ilaah hadduu rabo usan Soomaali ahaanin, qof Muslim ah oo dhibaato ku dhacday sidee ugu farxee? Inaad dee u qiirooto, aad tiraad walaalow ilaah kuu boogodhay aad tiraad moogi, sidee qof Muslim ah oo dhibaato ku dhacday ugu farxe? Waxaas waa jaahilnimo, waa cadownimo. Cunugaana mar kasta waa arkaa, mar kastoo Xamar qarax ka dhaca sidaan ayuu sameeyaa. In uu bulshada kala dheereeyo maahane, bulshadana iskuma soo dhoweeyo. Hadda inkastoo dee bulsho hadalkiisa qaadanay aysan jirinoo qof waalan u yahay, magaca uu ka haleynayo Somaliland iyo dhalinyarta reer Somaliland iyo muslimiinta meesha degan, magac uu ka haleynayo ayaa wax kasta iga daran. Waxaa usoo qaatay wax kale maahan, just muuqaalkaas waxaa arkay in dhalinyaro badan reer Somaliland ay leeyihiin annaga waxba kama ogin, qofkaasna mana matalo ay leeyihiin aan usoo qaatay. Hadda yarkan ila daawo, waa reer Somaliland, Hargeysa joogaa, asagana ila daawo wuxuu leeyahay.
Niyo dhalinyarada calanka reer Somaliland sidatay ku maxaa ahay qaraxa dhacay fideoyadooda le ma Banaadir baa cid u baahatay iyo waxan waa noo soo dhayaal. Meesha dhiig islaameed baa yaala, xageed u socotaan? Aniyo ha noo qabanin, aniyo nijaasta nijaasta loo waayey annaga ma aha malaa waa dad ku qadhaabanaya. Anu dadkaan iqaanaa soo kuwana wada ducaynaya, soo kuwana wada ducaynaya. Ilaahay dhibka ka saar ummadda muslimiinta. Waxaan xaggee ku nool yihiin? Niyow dhalinyarada reer Muqdisho ee iyagoo ciyaarta iska daawanaya dalkoodii, isagoon wasiir ku jirin, madaxweyne ku jirin, cid dowladda xil ka haysa ku jirin, dee wax lagu dilay aan garanayn qaraxa lagu.
Sax, dhalinyarta fiyow oo qalbigooda uu nadiifka yahay waa kuwa. Wiilkan asagana Hargeysa joogaa, wuxuu leeyahay sida hadda aragtaan. Qof Muslim horta inaad dee dhibkiisa ku farxdo horta waa wax laga fiican yahay, by the way. Teeda kale, xalay waxaa dhacay live oo wiil Soomaaliyeed oo asagana inuu reer Hargeysiyaan jeclahay oo reer Somaliland u yahay loogu aruurinayay lacago. Wiilkaas hooyadiis ayaa ka xirneed, dhibaata haysatay. Dhibaato markay timaadana, yacni kanaa ree hebela iyo kanaa ree hebela ma jirto, Soomaali waa Soomaali. Ninka Dayax Dalnuurshaha ayaa wuxuu sameeyey arrin aan marnaba laga filinaynin. Dayax horta waa nin reer Xamar ah, dadka reer Xamarkana cuqdad ma yaqaanaan, wax kastoo aad ku samaysid cuqdad kuma qaadayaan.
Erey uu Dayax meesha ka sheegay ayaa qof walba taabtay. Qof walba oo Soomaali ah ereygaas wuu taabtay, wuuna saameeyey. Xitaa kuwo badan oo asaga macaaridaya ayaa waxay yidhahdeen Dayax wuu naga raayay. Yacni si wuxuu u hadlay wanaag ah. Bal ila dhegeyso, aan war kugu daalin waxba.
Ma aragtaa waxa dhan ee lagu sheegayo walaaltinimada iyo dhiigga iyo Soomaalinimada, waxa muhiimadoo dhan waa intaan. Waxa kaloo dhan muhiim ah, waxyaabaha laysku haysto, siyaasadaha laysku haysto, waxyaabaha la kala aaminsan yahay, wax macno ku fadhiyo ma lahan. Marba haddaa aragta ilinta walaalkaa, kaasaa wax walba ka weyn, kaasaa wax walba ka muhiimsan. Waana reasonka ilaa iyo xalay markii liveka la bilaabay ilaa maantadan faamilkeena iyo xaasaskeena iyo wixii oo wada hurdaayo oo mataqaanaa oo rabaan inaan garab jiifno aan dhahnay mataqaanaa uma hayno xilligan waqti, iska sii nasta, walaalkeena caawinayna. Reasonka u dhahno waa intaas. Waxa mar walbaba cod dheer ah ku leeyahana waxaa waaye waxa laysku haayo mar walba waxaa ka weyn waxa laysku yahay. Cid walba waxay doontaa aaminsanaata, laakiin markay Soomaalinimada imaado hala noqdo dad gacanta isku haayo oo mataqaanaa iska warhaayo oo maaragta wadajir ah. Waa u mahadcelinaya dhammaan giftirada.
Wallaahi horta wax walba gobonimada ka fiican. Dee in cuqdad la isku hayn waa laga fiican yahay. Halkaa waxaa ka hadlay Dayax Dalnuurshe oo maalmahan dambeba dhalinta Somaliland ay ku kacsanaayeen oo ay yidhaahdeen heesuu noo soo qaaday ama wuuna soo caayay. Haddana si yacni qalbi saafi ah ayuu cafis u dalbaday, yacni si ragtinimo leh ayuu u hadlay oo wuxuu yidhi waxa la isku haayo waxa la isku yahaa ka weyn. Yacni haddii qadiil la isku haayo, haddii siyaasad la isku haayo, waxaa kasii weyn walaaltinimada Soomaalinimo, walaaltinimo Soomaalinimo iyo hataa muslimnimo. Soomaalidana waagii hore intaysan dadkan hadda xun aysan imaadin, adduunka ayay iskugu jeclaayeen. Waxay ahaayeen dad markii ay imaado dhibaato, markii ay waxyaalo yacni masiibo ay imaado, way isku gurmi jireen. Hadda laakiin wixii ma jiraan oo saa aragteenbu siyaasiyiin xunaa imaaday oo dadka isku dirtay. Marka Dayax Dalnuurshe halkaas wuxuu ka caddeeyey in yacni markii dhibaato timaado ee qadiyad iyo siyaasad iyo waxba aysan sheegaynin oo meeshaas looga soo tago. Dhalinyartana waxaan ku gawaabinayaa ama aan u sheegayaa in ay ku daydaan Dayax, waayo maanta wuxuu noo horseeday wanaag. Nin wiilkaas haddii maanta la dhihi lahaa ka waran waa reer Somaliland ma caawin, haddii la dhihi lahaa ka waran dhibaata imaan leed. Laakiin Soomaali oo idil ayaa u kacay. Horta markii runta laga hadlo, dadka shacabka ah meel kastoo ay ku nool yihiin way isjecel yihiin. Waxa kala dilaayo, waxa kala dheereynaayo waa dadka siyaasiyiinta ah. Hadda kan Hargeysa ku nool iyo kan Xamar ku nool iyo kan meel kastoo ay Soomaali degta ku nool, wallaahi adduunka waxay isaga jecel yihiin malahan. Markii isku arkaan meel shisheeye, markii waddan shisheeye la joogo, adduunka ayay isugu jecel yihiin. Laakiin haddana idoo sida tahay, dadka waxaa sii kala dheereynaya just waa un qadiyad lagu beeray, siyaasad qaldanoo lagu beeray, wax noocaas waayo. Marka walaalkiin Dayaxna waxaan leenahay saaxiib, waxaa ahayd king of city, laakiin hadda waxaa noqotay king of Somalia. Meel kastoo ay Soomaaliya degto adiga ayaa king ka ah. Dayax waa aragteen reer Somalilandow, wuu iskiin cafiyey, adinkana iska cafiya. Waxaa samaysiin ninkan aad leedihiin ma imaani kartid Hargeyso, waxaa iska dhaafa. Waxaa la rabaa Hargeysa markuu imaado inaa roog casaan aa u dhigtaan, aa kusoo dhaweysaan. Ninkan waa ciyaal Xamar, wuu iskiin cafiyey, iska cafiya, adinkana faraha ka qaada. Liintan baas aa la wareeganaysaana meel iska dhiga. Markii la kaftamaayo waa kaftan, markii xaaladda dhab imaadana waa dhab. Fahanteen? Hadda ninkan xalay reality runtuu ka hadlay, wuxuu yidhi niyow waxa la isku haayo waxa la isku yahaa ka weyn. Waan runtii. Markii dee baasha dhibaato imaado oo musiibo imaado, in la iscaawiyo, la isgarab istaago, waxa ay ka fiican tahay malahan. Adinkana niyow isboojaska iska dhaafa, qofkii xoogoo in la kaftama xiraysaan iska dhaafa, dadka soo dhaweysta. Intaasna waa ay kaftan, xumaana ay qaadanina. Waa walaalkiin Cadnaan Yare. Dar Allah idin jecla dhammaantiin. Waa inoo mar kale.